Waxa weeye, Cabdirasaaq, waxaa cadaaladda ka sheekaysan boolisku yaa meelaha cadaaladda loo raadsado, tacadiyada dhacana ay yihiin iyagu raad ilaa meel walba ay galaan. Waxaanu ognahay Puntland, Garow aan joogno, meelo Puntland ka mida saraakiil booliska Puntland ka tirsan inay tacdiyo geysteen, dad xabsiya lagu soo xiray. Arrintaa inay jirto ma ogtahay? Haddaa ogtihiin, cabashada ma soo gaarta? Maxaa laga qabtay?
Saraakiil markii la yidhaahdo, saraakiisha bangiyadu waa saraakiil, saraakiisha madaxtooyadu waa saraakiil, saraakiisha wasaaradda maaliyaddu waa saraakiil, saraakiisha ciidanka booliiskuna waa saraakiil. Horta ma kala caddayn saraakiisha geysata tacadiyada. Haddii uu ula jeedo ciidanka booliiska, qofka booliiska ahu waa qof kale. Waxay leeyihiin hay'ad baariseed iyo hay'ad maxkamadeed oo la saaro. Waad ka warqabteen hadda haddii aad tagtaan xabsiga dhexe oo kale, inta sarkaal ama askari ku xiran oo kale oo dembiga lagu soo eedeeyey uu yahay dembi oo bulshada ka galay, waxay la mid yihiin dembiyada qabta dadka bulshada ah oo kaleeto. Ciidanka booliiskuna wuxuu leeyahay laba xeer oo lagu dhaqo iyo xeerarka guud iyo dastuurka oo uu hoos yimaado. Sidaa la ajliga, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, sarkaalka ama askariga ama xubin kasta oo booliiska ka tirsan oo fal tacadiya u geysato qof bulshada ka mid ah, isla markaasna qofkaasi usoo dacwoodo bulshada, xataa booliisku waxay diyaariyeen qareemo ku jira xayndaabka maxkamadda ciidamada oo ka mid ah bulshada, ciidanka ciidamada booliiska ka mid ah, oo qofka waxa weeyaan dhibanaha ah u dooda bay xataa booliisku diyaariyeen oo dacwadda sarkaalkaas u geystay ku ooga. Waxaana ciidanka booliisku aad iyo aada ugu howlan yahay arrintaa inuu waafajiyo shuruucda. Haddana kor ayuu u qaadayaa. Cid kasta oo falkaa iyada qabtaa aan ka dacwoonaysa sarkaal tacaddi u geystayna, xaafiiska xiriirka dadweynaha iyo xaafiiska cabashooyinka gudaha booliska baa u diyaarsan, ha soo gaarsiiyeen warbixintooda halkaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.